Mudaharaadan aan la soo marin wasaaradda arrimaha gudaha oon ogolaansho loo soo qaadan lama qaban karayo.
Khilaafkan doorashooyinku taagnaa waa markii labaad ee xisbiyada mucaaradka ku baaqaan mudaharaad. Horey ugu baaqeen, uu dhacay, qalalaasa ka dhacay. Haddii dib u dhacdo oo ay qabtaan mudaharaadkii ku baaqeen, yaa mas-uuliyadda waxyeelada ka dhasha qaadaya?
Runtii mas-uuliyadda waxaa qaadaya.
Maamulka gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay banaanbaxyo ay mar kale qabanqaabanayaan xisbiyada mucaaradku, kuwaasoo ay dhowaan ama saacadihii ugu dambeeyey ay ku baaqayeen inay ka qaban doonaan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay inaanay dhici karin mudaharaadyo ka dhaca gobolka Maroodijeex, inkastoo uu hoosta ka xariiqay in haddii mudaharaadyadaas ay dhacaan ay mas-uuliyadda waxyeelada ka dhasha ay qaadayaan ciddii qabatay mudaharaadyadaasi.
Mudaharaadan aan la soo marin wasaaradda arrimaha gudaha oon ogolaansho loo soo qaadan lama qaban karayo. Dadkeennu mudaharaadada ma yaqaanaan, dhibaato badan baa runtii ka dhacda. Marka mudaharaad la samaynayo, goob loogu talagalabaa ayaa la sameeya oo loo xadidaa. Mudaharaad cashwaa'iyo iska furan ma jiro. Hadday soo dalbadaan oo ogolaanshiya la siiyo, goob cayiman, beerta xorriyadda la siin karaa, goob kale oo loogu talagalay baa la siin karaa. Markaa runtii maanta munaasabaddan joognaa way ka duwan tahay tii oo tanimka mucaarid iyo muxaafid iyo cid walba qayb baa laga ahaa, xildhibaanada hadlayay, cid walba. Runtii arrintaas markaa arrin la ogol yahay ma aha. Waxa weeye xayndaabka sharciga ayuunbaa runtii lagu soo noqonaya, lagu wada sugnaanaya haddii lahayd.
Khilaafkan doorashooyinku taagnaa waa markii labaad ee xisbiyada mucaaradka ku baaqaan mudaharaad. Horey ugu baaqeen, uu dhacay, qalalaasa ka dhacay. Haddii dib u dhacdo oo ay qabtaan mudaharaadkii ku baaqeen, yaa mas-uuliyadda waxyeelada ka dhasha qaadaya?
Runtii mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofka tallaabo sharciga aan waafaqsanayn qaaday. Mas-uuliyadda wax habeen iyo maalin waa lala hadlay, waana loo sheegay. Dadkuna runtii shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar uma aha mudaharaad ay sameeyaan oo sharci darraa.
Hadday mid salmiya dhigaan, waxyeelada ayaa ka
Mudaharaadka silmigii waxa weeye mudaharaadka sifada sharcigaa loo maro. Mudaharaad silmiya cid diiday ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto, waa dastuuri, waa sharci. Laakiin waa marka procedureka la soo maro ee goobtii loogu talagalay mudaharaadka loo tilmaamo, sharciga ay u hoggaansamaan cidda mudaharaad doonaysaa. Mudaharaadku waa kaa. Laakiin mudaharaad qofku odhanaya qof kastaa waan qabsanaya, de waxa weeye dowladnimo ayaan dowlad baynu jirnaa, ma joogno waqtigii jungle life-ka lagu jiray ee dowlad baynu nahay. Dowladdana waxay leedahay procedure iyo nidaam. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in hadalka badhasaab ku-xigeenka iyo sidoo kale hadallada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradku ay ku soo beegmayaan xilli ay qasan tahay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaasina ismarin waax xooggan uu ka taagan yahay qabashada doorashooyinka soo socda ee qorshaysan in sanadkan dabayaaqadiisa la qabto, inkastoo ay burbureen wadahadallo dhex maray xukuumadda iyo mucaaridku. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedri Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamka Somnews, Hargeysa.